Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Maanta waa Axad. Waxaa ila soo xiriiray oo qadka taleefonka ku jira Isaaq Cabdi Moxamed oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Barron ee gobolka Wisconsin. Waxa uu ka hadlayaa arrin ka baxday ku dhowaad dhowr maalmood ka hor idaacadda BBC da qaybta af Soomaaliga oo la xiriirtay in dadka deegaanadaasi degan ay diideen in qaxooti cusub halkaasi la keeno. Warar arrimahaasi la xiriiray ayaan rabaa bal inaan wax ka weydiiyo. Isaaq, waa ila soo xiriirtay. Maxay tahay sababta aad ila soo xiriirtay iyo warka beenta ah oo laga sheegay deegaanka adigu aad matasho aad doonaysid inaad beenayso?
Cilmi Waare, marka hore waad mahadsan tahay waqtiga aad maaragtay aad noo ogolaatay inaan warkan maaragtay si qaldan u baxay dhinaca BBC da ka baxay aan saxno. Anigoo ah mas-uul ka tirsan gobolka Wisconsin, golaha deegaanka magaalada Barron, Wisconsin, magaalada maaragtay qaxootiga lagu soo dejin doono oo hadda maaragtay hay-adda soo degtay aan maaragtay oo aan nahay constituent, same constituent aan nahay, rabo inaan kaaga waramo. Waxaa jirtay hay-ad u qaabilsaneed in qaxootiyada ay kusoo dhaweyso gobolka Wisconsin. Hay-addaas waxaa la dhihi jiray Workforce Resource. Hay-addaas waxaa la xiray xilligii madaxweynihii hore Donald Trump ayaa la xiray, maadaama barnaamijyadii qaxootiyada xafiisyada loo laabay, maarata albaabada loo laabay ayaa waxaa dhacday in maaragtay qaxootiyadii maaragtay barnaamijyadoodii ay iska soo yaraadeen. Marka magaaladeenan iyo areadeenan aan deganahay waxaa ku dhacday xafiis la'aan temporarily. Xafiisyadii waa la xiray. Kadib waxaan sameynay dood badan reer gobol ilaa maaragtay reer federaal aan fariin aan gaarsiinay, anagoo ka socno gobolka Wisconsin, aniga mas-uuliyiin kale ee gobolka Wisconsin ka tirsan. Dadaal dheer iyo juhdi dheer kadib waxaan helnay hay-ad maaragtay noo jirta 3 saac iyo bar Wausau meel ku taalo, ECDC aa la hay-addaas. Waa Washington DC, waa Ethiopian East African Ethiopian Multicultural ayaa la lahaa. Hay-addaasi temporary ayay noo caawinaysa, 3 saac iyo bar ayay noo jirtay. Qaxootiyada la keenaya gobolka Wisconsin, gaar ahaan Barron County area iyo Eau Claire, aad ayay nooga fogeed, xafiiska noogu dhow keliya ayay ahayd. Marka waxaan ka doodnay in meel noo dhow anaga noo jirta 50 mile ama ka yar oo deegaanadeena in xafiis qaxooti aan ka helno. Marka dood ayaan sii wadnay dowladdii stateka, dhinaca dowladda stateka iyo maarata federaalka ayaa waxaan ka codsanay in xafiis kale ama hay-ad kale aan raadino. Marka dowladdii way naga yeeshay. Hay-adda ugu sareysa USCCB ee Washington DC ee qaxootiyada maarata keenta ee kamid ah 10-ka hay-adood ee ugu waaweyn ee qaxootiyada waddanka keena ayaan shirar la yeelanay, anaga iyo senatarada gobolka Wisconsin iyo kuwa federaalkaba ee kamid ku matela gobolka Wisconsin. Waxay naga ogolaadeen inay hay-adda World Relief oo ah ayadan hay-adaha ugu sarreeya ee dib u dejinta ee Maraykanka ay maaragtay ay keenaan ama ay xafiis ugu furaan deegaanada anaga noo dhow. Marka juhdigaas dheer kadib qaadatay sanadii bar, alxamdulilah, waxaa helnay hay-addaas in ma aragtay ay ogolaato in ay deegaanadan ay soo degto. Magaalada Eau Claire waa magaalo noo jirta 45 daqiiqo magaalada aan degannahay. Marka hay-addaas ayaa halkaas soo degtay. Hay-addii markay meesha ay soo degtay, waxay samaysay waxa la dhaho community gathering, si bulshada halkaas ku dhaqan qaxootiyada usoo dhaweeyaan, wixii donationa ama tabarucaad ay u sameeyaan xagga luuqadda, xagga maaragtay guryeynta halkaas. Marka bulshada dhan baa lagu casuumay. Aniga kula hadlaya Isaaq Cabdi Maxamed waan tagay. Waxaan tagay shirki ayaan ka qayb qaatay. Shirkii markaan tagnay waxaa kasoo qayb gashay boqolaal qof taageersan qaxootiga oo lagu casuumay ee ku jira golaha deegaanka ee Eau Claire. Ilaa toddoba qof kasoo qayb gashay. Aniga oo ka tirsan Barron County golaha deegaanka waa ka qayb qaatay, anoo xagga Soomaalida matalaya oo maaragtay qaxootiyo badan ee gobolkeena la keena aan u doodayo, oona ka mid ahaa qofkii maaragtay dowladda, xagga dowladda u dooday in gobolkan ama areada deegaanka aan ka deganahay gobolka Wisconsin ay yeelato xafiis dib u dejin ah. Marka markaan tagnay meesha, markaan tagnay waxaan aragnay boqolaal qof oo soo baxday oo kamid ah dad maaragtay mayor ka mid ah magaalada Altoona, Chippewa Falls iyo golaha deegaanka magaaladaas oo dhan. Anaga qaxootiga waan taageeraynaa. Waddankan qof walba waddankan imaaday mar iyo qaxooti ahaa ilaa aan native tahay mooyaane, dadka majority waddanka ugu badan caddaanka waa soo galooti.
Waddankan waa land of immigrant, waa waddankan qof walba uu soo galay. Marka waa lasoo kala horeeyey mooyaane. Marka waxaa jirtay ilaa 20 qof ama tiro 30 qof ka yar oo boorar qaatay oo dhahaya: "Anaga qaxootiga ma ogolin, magaaladeena qaxooti lama keenayo." Marka BBC da warkii si qaldan ayay u qaaday. Waxay wareysatay qof aan constituent aanan deganeyn ama magaaladan aanan deganeyn oo 7 saac, 6 saac bar meel u jirto degan oo Milwaukee oo aanan constituent aan shuqul aanan ku lahayn ayay wareysatay. Warkii la dhiibin wuxuu ahaa qalad, taasoo ah in ay dhaheen dadka deegaanka ama magaaladaas degan way diideen. Horta waxaan rabaa dadka inaan u faahfaahiyo, Cilmiyo, shakhsiyaad ama dadka deegaanka degan qaxooti ma diidi karaan. Waddankan Maraykanka waa waddan, ma aragtay, horumarsan, sharciyo iyo mabaadi ayuu leeyahay. Qaxootiga in la keeno gobolka waxaa ansixiya State Refugee Coordinator. State Refugee Coordinator magaceeda waxaa lahaa Zoana Bohana lahaa magaceeda. Waxaan ka mid ahaa guddigii iyada, ma aragtay, meeting aan la yeeshay, ansixiyey in magaaladeenan noo dhow in xafiiska qaxootiga dejinta laga furo. Waa qolooyinka budgetka dowladda federaalka markay ay qaxootiga ugu talagashay keenista ee soo mara. Marka la weydiin maayo golaha deegaanka, la weydiin maayo ka wadaa shacabka magaalada. Mar walba magaalo walba aad joogto dad qaxootiga kasoo horjeeda oo naceeb qabo iska jiraan, balse hadalkiisay u dhigtay BBC da qalad ayuu ahaa. Dadka meesha imaaday, shanta qof ee boorarka soo qaata dhahaya qaxootiya ma ogolin, waxaa ka badnaa state senator iyo dadka golaha deegaanka ee maaragtay ka tirsanaa oo aniga aan kula hadlay aan ka mid ah oo meesha joogay oo taageeray xafiiska in la furo. Xafiiskana waa la furay, wuuna shaqaynayaa.
Waa tahay.
Waxay kaloo BBC da ay qalad ku gashay waxay ahayd inay dhahday Soomaalida ayaa maaragtay ay diidan yihiin. Barnaamijka waxaa dadka ugu weyn loogu talgalay waa dadka waddanka Congo, Congoliiska kasoo jeeda Conga iyo dadka Burmiiska ama loo yaqaano Rohingya, waddanka Rohingya kasoo jeeda ayaa ma aragtay ayaa la keenaya ayay dhaheen, dadka ugu horeeya la keenaya. Taasoo marka soo raacda Berrien County oo magaalada ani aan metelo, Soomaali badan oo degan, qaxooti badan oo soo galooti imaada iyo dad dadkooda u dacwooda loo keenayo ku jira. Ayagana waxay yidhi dadkaasna waan keeni doonaa.
Waa tahay. Marka dadka mudaharaadka samaynaya ma dad caddaana ayay ahaayeen mase Soomaali ayaa ku jirtay oo dhahayay ma rabno in qaxooti halkan la keeno?
Dadkaas waxay ahaayeen dadka caddaanka ee magaalada degan, ma aragtay, tiradoodan aad u yar, inta taageersan ayaa ka badneed.
Waa tahay. Marka maadaama dadaal dheer aad u gasheen sidii xafiiskan looga furi lahaa halkaasi, sidaad ii sheegtay xilligii Trump hay'ado badan oo dadka qaxootiga soo dhoweyn jiray ayaa la xiray. Marka ugu dambeyn xafiiskii waad ku guulaysateen. Dowladdu waxaan ognahay hadda bishii January ee sanadkan inay bilowday barnaamijkan Group 5 oo hadda wejigiisii labaad la sugayo inuu furmo. Maadaama dad fara badan oo Soomaaliya ay degan yihiin magaalooyin kala duwan ee gobolka Wisconsin, arrintan sidoo kale Group 5-ka dadka Soomaalida ah inay dadkoodii u dacwoodaan qaxootiyada ku jira gacan intee leeg ayay ka geysan kartaa?
Saan kuu sheegay, hay'adda World Relief waa hay'ad aad ka mid ah u sareeya oo ugu waaweyn dibudejinta ee Maraykanka. Hay'adahaas oo dhan waxay qaateen go'aan ah in barnaamijkan Group 5-ka, saad og tahay, level 2 ayaa la sugayaa. Wararkaas markayna soo gaaraan hay'adda waan wareysanay, waan u tagnay anagoo maaragtay aniga iyo qoysas Soomaali anoo hogaaminayo oo maaragtay su'aalahaas oo dhan waa weydiinay. Waxaan dhahnay: "Arrimahan maxaa laga sameynaya?" Arrimahana xafiiskooda hadduu shaqogalay, hadduu shaqaynaya. Haddii barnaamijkaas uu bilowdo, hay'adahoo dhan way taageersan yihiin Group 5-kana inay qaabilaan qof walba qofkiisa, ma aragtay, ama shantii qof oo Soomaali isku aado oo raba inay qof keenaan inay u shaqeeyaan ayay diyaar ka mid yihiin. Group 5-kana hadda wuxuu hoos imaanayaa dib u dejinta hoos imaanaya. Marka, Cilmiyow, waxay ka mid noqonayaan hay'ad u shaqayn doonta Group 5.
Waa tahay. Sidoo kale waxaa ii sheegtay inuu jiro xil kale oo guddoomiyaha gobolka uu kuu magacaabay adiga. Muxuu yahay xilkaasi? Maxuuse ku saabsan yahay?
Cilmiyow, xilkaas waa 2020 ayaa lee magacaabay. Waxaan ahay maaragtay la taliyaha dhanka caafimaadka dadka laga tirada badan yahay, waa Healthy Equity Council. Gobernatoraha gobolka ee Wisconsin, Tony Evers, ayaa ii magacaabay. Waxaan u doodaa deegaanadan maaragtay ilaa gaaraya dhowr iyo toban magaalo gaaraya ayaan matelaa. Ma ahan keliya dadka aan matelo Soomaali, waxaan matelaa dadka afka Spanishka ama Latinoska, dadka madowga laga tira badan yahay iyo dadka soo galootiga ayaan waxaan u ahay oo dadka qof u dooda xagga hadday caafimaadkooda maaragtay loogu diido kaar caafimaad ama xagga caymiska ayaan ugu dooda, iyo dadka maaragtay xanuunada waaweyn qaba liita iyo odayaasha aanan awood u lahayn Inay ma aragtay ay helaan transportation ama xag walba oo maaragtay ay quseeya xagga caafimaadka iyo caawinta.
Adiga Isaaq ahaan, goormaa golaha deegaanka lagu doortay ee magaalada Barron ee gobolka Wisconsin?
Cilmi, taariikhdeedu way dheer tahay. Saddex jeer ayaan u tartamay. Dagaalkii wuxuu halgankayga doorashada ama ololahayga wuxuu bilowday 2008. 2008 ayaan bilaabay. Ninkii waa laiga guulaystay. 2020giina waa laiga guulaystay mar labaad. Marka koowaad special election ay ahayd, waa laiga qaaday. Sanad ayuu ka dhimanaa xilkan u tartamayey. Waan tartamay, primary waa kusoo baxay. Markii ugu dambeysa laiga guulaystay finalkii. Marka labaadna waan tartamay, haddana nin saaxiibkayga aan wada shaqayn jirnay ayaa iga guulaystay oo chief of Berrien Police ka mid ahaa. Marka saddexaad 2022gii ayaa ma aragtay aan kusoo baxay. April 2022 ayaa la ii doortay golaha deegaanka. Termkayga labadayda sano waxaa iga dhaman 4 bilood, mar uu dhamaanaya.
Marka mar labaad ma tartamaysaa xilka, mau tartamaysaa doorashada soo socota?
Cilmiyo, waan ku tala jiraa, balse go'aanka ugu dambeeya weli ma aanan gaarin. Waxaa laga yaabaa inaan horey aan ugu sii socdo.
Waa tahay. Waddanka ilaa muddo intee leeg ayaad joogtaa adigu?
Cilmiyo, waddanka waxaan joogaa 10 sano. Goortan tartanka iyo halganka iyo hogaaminta iyo maaragtay cod noqoshada bulshadeyda waxaan bilaabay markaan 5 sano aan maaragtay baasaboorka maalintaan soo qaatay, maalinta ku xigta ayaan nolola doorasho bilaabay. Hadda waxaan joogaa waddanka 10 sano.
Meesha aad degan tahay, bulshada Soomaalida ee degan ilaa intee la eg tahay?
Bulshada magaalada aan deganahay waa Northwestern Wisconsin, waa magaalo iska yar. Dadka degan ee Soomaalida waxaa lagu qiyaasaa 1000 ilaa 1300 oo qof.
Waa tahay. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay, Isaaq. Waa kaaga mahad celinaya xiriirka. Waxaan filayaa dad fara badan oo arrintaasi mugdi uga jiray hadda in ay faahfaahinteeda heleen. Waana wada xiriiri doonaa. Aad iyo aad aa u mahadsan tahay.
Aad iyo aad adaa mudan, Cilmiyo. Waan ku salaamaya, walaal.
Mahadsanid.